Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cilmi. Kusoo dhawaada YouTube channelka Cilmi Online Academy. Waxaynu weli wadnaa koorskeennii managerial accounting. Textbook aynu tix raacno waa buugga la yidhahdo Garrison. Chapterka aynu marayna waa chapter 3. Dabcan chapter 3 waynu dhamaystirnay, laakiin exercisekiisii baynu ku jirnaa imika. Sidaan hore soo tilmaamayna, accountingku haddii goor wuxuu u baahan yahay in la practice gareeyo wixii chapter kasta aad ku baratay, waa inaad problemska iyo exerciseyada ka shaqeysaa. Markaa dhowr problem ama dhowr exercise ayaynu insha Allah ka shaqeynaynaa. So far waxaynu ka shaqeynay iminka ilaa saddex, kii afraadna maanta inu eegeynaa. Cashirka maanta aynu qaadana waa cashirka 25aad ee chapterkeena job order costing. Markii u dambeeyey waxaynu ka shaqeynay, markii u horreeyay waxaynu ka shaqeynay exerciseka exercise 1, chapter 3 1 ayaynu ka shaqeynay. Wuxuu la xidhiidhay compute the predetermined overhead rate, sida loo soo saaro predetermined overhead rate-ka. Formuladiisu taasay ahayd predetermined overhead rate-ku. Cashirka exercise-keenii labaadna apply overhead buu ahaa, sida loo apply gareeyo overheadka. Marka predetermined overhead rate haysato, sida u apply gareeyso jobska ugu dalaacaysa. Overhead rate sida loo apply gareeyo maxay ka ahayd? Predetermined overhead rate oo lagu dhuftay amount of the allocation base. Exercise ka labaadna waan ku shaqeynay. Exercise-keena saddexaad wuxuu ahaa compute job cost, sida job costka loo soo saaro. Job costka sida loo soo saaray ahayd direct material, direct labor iyo overhead cost. Kaana waynu ka shaqeynay. Sidoo kale wuxuu la xidhiidhay average costka per unitka sida loo soo saarayo. Maanta waxaynu eegaynaa exercisekeena afraad, under applied and over applied overhead. Marka overheadkeena aynu under applied garayno ama markaynu over applied garayno ee jobska aynu ku dallacno, sidee noqonaysa taasi, ama sidaynu isku saarayna over applied iyo under appliedka? Exercisekeenan shirkadda magacaa la yidhahdo Caritin Enterprises uses, waxay isticmaashaa predetermined overhead rate. Overhead ratekaasay isticmaashaa 21.40 per direct labor hour. Allocation basekuna waa maxay? Waa direct labor hour. Hadba inta saacadood ee direct labor hour ayaa rateka loogu dhufanaya jobska 21.40. This predetermined rate, ratekaas aynu halkaa ku sheegnay 21.40gu, was based on, wuxuu ku salaysan yahay cost formula, formuladan costka that estimated, taasoo lagu qiyaasay 171,200 of total manufacturing overhead for an estimated activity level of 8,000 direct labor hours. 21.40gaasi wuxuu kusoo baxay predetermined overhead rate estimated manufacturing overhead oo intaas, estimated activity levelkuna 8000 direct labor overhead. Labada marka lasu qaybiyo ayuu soo baxayaa 21.40. Sidoo kale waxaa laynagu yidhi the company incurred actual total manufacturing overhead cost. Sanadkii markii uu dhammaaday ama periodkii markay dhammaatay, actual manufacturing overheadkii intaasay noqotay. Sidoo kale 8250 total direct labor hours ayaa dhacay during the period, 8250 direct labor hours. Marka laba wax baa laynagu siiyey halkan. Labada wax weeye laba actual baa layna siiyey. Waxaynu markii hore estimate gareynay in activity levelku ay qaadan doonto sanadka ama periodka 8000 direct labor hours, laakiin actually 8250. Actualki waa ka batay marka intii aynu estimate garaynay halkaa. Sidoo kale 171,200 ayaynu filaynay estimated manufacturing overheadkeena, laakiin actually manufacturing overheadkii aynu galay intaasay noqotay. Waa actualkii. Maxaa inaga maqan meesha markaa? Jobska maxaa lagu apply gareeyey?
This is actual. Marka waa in la fahmaa, applied maaha, waa actual wey. Waa actual indirect material, actual indirect labor iyo other manufacturing costs. Waynagii hore soo aragnay arrimahaas. Accountkeena la yidhahdo manufacturing overhead, hadaynu insha bal hadda aynu yar eegno. Okay, actual manufacturing overheadkeena kama ka soo qaad accountkeena la yidhahdo manufacturing overhead, MFG gaasi waxaa loo soo gaabiyay. Marka waxaa gala indirect materialkii kale, waa indirect materialkii, waa advance hal wax unbaa galay. Adigu calaa kulli xaal halkaa debitka waxa ka gala actualka, xaggaan waxa ka gala appliedka. Accountkan markaa laba actual, xaggan actualka waxa ka galay indirect material, indirect labor iyo kuwii kale aynu sheegnay ee aynu yidhi masalan, allahuma salli calaa Maxamed, other overhead. Kuwa waxa la yidhahdaa waa actual manufacturing overhead, kaasna waa maxay? Applied. Marka jobska lagu apply gareeyo weye taasna. Marka appliedka wixii la apply gareeyona waxa la geeyaa work in processka. Marka hadba inta saacad ama direct labor hours oo predetermined overheadka lagu dhufto ayaa xaggaa tegaya. Marka akoonkiina calaa kulli xaal manufacturing overhead xaggaan actualka kaga jira, xaggaan appliedka kaga jira. Innaga marka hadda tusaaleheennan exercisekiinan aan ka shaqaynayno, maxaa layna siiyey? Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa layna siiyey manufacturing overheadkii actualka ahaa. This is the actual, waa halkii debitka wey. Appliedkii ma haysano weli. Sidoo kale predetermined overhead rateku sidee kusoo baxdayna waa la sheegay, oo waxa weeye 21.40gaas wuxuu kusoo baxayaa estimated total manufacturing overhead, this divided by estimated activity level oo 8000 ah. Maxaa lanaga rabaa haddaba? Determine, soo saar, the amount of underapplied or overapplied manufacturing overhead for the period. Halkaa waxa weeye waxaa layna weydiiyey under appliedka iyo over appliedkii bish dhacday periodka. Periodku maybe sanad inuu yahay kasoo qaad, waxaynu assume garana in sanad laga hadlayo. Marka before inta aynaan ka shaqayn videoga ama casharka, yara jooji, haki ama pause garee, yara haki, bal isku day hadda inaad ka shaqayso adigu intaanan jawaabta ku tusin. Try, yara hakiso videoga, macluumaadkii waa kaa, bal su-aashaa ka jawaab, isku day inaad soo saarto. Waxa lagu weydiiye waa maxay? Amount of underapplied or ama over applied manufacturing overhead. Marka fadlan sidaas samee. Kadib markaad ka shaqayso dabeedna socodsii haddana videogaaga. Su-aasha labaad ee laynu weydiiyey waxa assume that the entire amount of the underapplied or overapplied overhead is closed out to the cost of goods sold. Waxaad ka soo qaadaa entire amount of underapplied overhead. Kolley dabcan ama underapplied baa dhaca ama over applied baa dhaca. Had iyo goor ma dhacdo in estimatorka iyo actualka ay had iyo goor isleekaadaan, isku go'aan. Xun baa jira had iyo goor appliedka iyo actualku isma leekaan kara. Marka waxaa le appliedka ayaa ama badanaya ama actualka badanaya ama vice versa jirta. Marka waxaad ka soo qaadaa over applied iyo underapplied kii jirayba waxaa lagu xidhay cost of goods sold. Waxaynu naqaanaa underappliedki over appliedka had iyo goor cost of goods soldkana waa lagu xidhi karaa. Allocation methodkiina wuu jira, waatan soo aragnay labada hab. What would be the effect, saamaynta uu yeelanayo under appliedka over appliedka lagu close geliyo cost of goods sold on the company's gross margin? Companyga gross marginkiisa saameyn intuu ku yeelanaya waa sidee? Gross marginka miyuu kordhinaya, miyuu yaraynaya? Saameyn ma ku leeyahay gross marginka haddii under applied iyo over applied dhacdo oo cost of goods soldka lagu xidho? Intaasaa la weydiiyey. Okay, sidaa sheegay, ka fakar, pause-ka yaraha kiso videoga. Let's see. Marka hore horta over apply, marka hore overhead applied to particular job formuladeedu waa maxay? Waxay noqonaysaa predetermined overhead rate, this one, times amount of allocation base. Amountka allocation baseka, allocation baseka waan garaynaa, ama inta badan direct labor ama machine hour. Hadda waa direct labor waaye.
Marka maxay noqonaysaa? How much is horta marka hore soo saar overheadkii lagu apply gareeyay jobska. Intaan under apply iyo over apply soo saarin, waxaa ka horeysa horta marka hore how much we have applied to the jobs. Ta marka formuladii waa tan. Take the predetermined overhead rate, soo qaado, halkan soo dhigo. Amount of allocation basekaasuna waa actual direct labor hours. Waxaynu naqaanaa predetermined overheadka in lagu apply garaynayo direct labor hours. Sidoo kale waxaa noo sheegay jobskii intii ku baxday 8250 in ahayd oo direct labor hours. Marka actual direct labor hours iyo predetermined overhead rate waa labadan oo lasku dhufta, waxaa soo baxa waxa la yidhahdaa overhead applied to particular job ama jobs. Okay, applied manufacturing overhead waa 21.40 times 8250, 176,550. Labadaa markaynu isku dhufano, this iyo this, waxay noo soo baxay applied manufacturing overhead, manufacturing overheadkii lagu apply gareeyay jobska. Marka intaasuu noqotay. Dhinaca kale haddaba actual manufacturing overheadkiina waa layna siiyey, waa tan actual total manufacturing overhead waa 172. Marka isku fiirso labadaa markaynu kala jarno ayay ama over applied soo baxdaa ama under applied soo baxdaa. Which one is greater? Keebaa labadooda weyn? Waxaynu naqaanaa imika 176 iyo 172, 176 baa ayaa weyn oo ka badan. That means waxay inta jobska aynu ku apply garaynay, because we have intaasaa lagu dalaacay jobska, inta jobska lagu dalaacay waa intaa. Maadaama jobska intaa lagu dalaacay, actual laakiin la galay intan, intaas waxay noqonaysaa marka over applied more than waxay inay 172 500 ku dalacno. That's actual manufacturing overhead waa soma. Laakiin mushkiladdu waxa weeye estimationkeedii kulle waxbaa ka sii ahaa, waa caadi 176 baynu ku dallacnay, siduu kusoo baxnay waa caynka. Marka jobska waxaynu ku dallacnay above this, yani waxa weeye more than they actually we incurred ayaynu ku dallacnay 4050. Intaas waxay noqonaysaa over applied. Haddii actual manufacturing overheadku ka badan lahaa, applied manufacturing overheadna under applied bay noqon lahayd. Marka waynu kala fahmnaa ma over applied baa dhacay mise under applied. Marka haddaad doonayso inaad fahamto, waxaad tidhahdaa inta lagu dallacayna waa imisa, actually inta la galayna waa imisa. Inta lagu dallacay hadday ka badan tahay inta aynu actually galay, waa over applied. Hadday sida kale dhacdana waa under applied, vice versa. Su-aashii koowaad marka saasaynu kaga jawaabaynaa. Su-aashii labaad baa inoo timi. Waxa weeye baa lagu yidhi haddii lagu close garayn lahaa over applied, imika over applied baa dhacday, waan iska garayna, over applied baa dhacday. Jobskeenii waa jobkeenii waxaynu ku dalaacnay 176. Alaabtii waxaan kasoo qaadanay in la iibsaday. Alaabtii marka la iibsadana waynu naqaanaa cost of goods sold bay noqotaa. Cost of goods sold keenaasi marka maadaama over applied dhacday, iyana waxay noqonaysaa over applied cost of goods sold, because cost of goods sold waxay inay actual inta tagto, laakiin intaasaynu geynin because we have overline jobskii baynu cost badan ku dalaacnay. Mar haddaynu jobska cost badan ku dalaacnay, cost of goods sold way badanaysaa. Hadday cost of goods sold badatana, waxay that means waxa weeye dabcan waa expenses bay lamid tahay cost of goods sold. Marka haddii haddaba aynu ku close garayno intan this 4050-ka, haddaynu ku close garayn lahayn cost of goods sold, maxay noqon lahayd? Cost of goods sold dabcan lacagtaa waa laga soo jaraya because we have over applied. Hadday under applied noqotana waynu ku dari lahayn. Marka waa inaynu ka soo jarnaa cost of goods soldkeena, macnaha cost of goods soldkeena aynu yaraynaynaa. Markay over applied dhacdo, cost of goods soldka ayaa la yaraynaya. Markaa haddaad markaa ku close garayso weeye cost of goods sold, waayo markii hore aynu ku dalaacnay lacag badan, marka waa laga soo jaraya. Marka waxay noqonaysaa if the over applied overhead is closed out to cost of goods sold, haddii aynu intaa 4050-kaa aynu ku close garayno cost of goods sold, because we are crediting cost of goods sold, cost of goods sold baynu credit garaynaynaa. Marka cost of goods sold way yaraanaysaa dabcan ya. Haddii ay underline cidna waynu ku dari lahayn, marka waynu kasoo jaraynaa, waynu credit garaynaa.
Marka haddii cost of goods soldka yarayno, maxaa dhacaya? The company's gross margin will increase. Companyga gross marginkiisa kordhaysa, waayo waxaynu naqaanaa had iyo goor waa isku opposite cost of goods soldka iyo gross marginku. Haddii aad cost of goods soldka overstate garayso, gross margin waa understated bay noqonaysaa. Haddii aad cost of goods soldkooda overstate garayso, tana waa understated bay noqonaysaa. Waa isku opposite weeye, waayo labada gross marginka iyo marka had iyo goor laisu geeyo cost of goods soldka waxay isku noqdaan sales. Saleskeena labada u kala baxaa, waxay noqonaysaa cost of goods sold iyo gross margin. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay haddii masal of applied-ka lagu close gareeyo cost of goods soldka, waa inuu cost of goods soldkeena baynu yaraynaa. Sidaa daraaddeed baa gross marginkeena ay kordhaysaa. Cashirkeena maanta halkan inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.